نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه، أما بعد. Waxaynu wax yar ka odhan doonaa baabka ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagoo la isfaro iyo xumaantoo la isu diido. Aayadahaynu dhegaysanayno baabkaasay ka warramayaan. Aayadaha u dambeeyey ee iminka aynu dhegaysanaynay waxaa ku jira Ilaahay iyaduu nebiga faray taa: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Ilaahay baa amar ku siiyo, waxa lay dadka gaadhsii waxyii laguu soo dejiyo, wanaagga far wey, xumaantana u diid. Ila dacwaddii labadaasay ka koobanta. Nimankii reer Banu Israa'iilna Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inaanay wanaaggana isfari jirin, xumaantana isu diidi jirin, taana ay ku mutaysteen inuu Ilaahay nacdalay. Wanacuudu billaahi min lacnat illaah. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciise bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labisa maa kaanuu yafcaluun. Waa aayaadkaynu dhegaysan doonna ee maqradan u dambeeya. Waa la nacdalay buu Ilaahay reer Banu Israa'iil. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. U fiirso, dabeecaddoodii waxay noqotay darxumo iyo dadnimo la'aan. Xumaan dhexdooda lagu samaynaya sumay diidi jira. Waa jihaadka, qaybaha jihaadku ka mid yahay aynu habeenkii dhaweyd ka soo hadlayno, oo jihaadku waa daakhili iyo khaariji. Jihaadka cadowga lagula dagaalamo shisheeye waa khaariji. Jihaadka daakhiligaa buu ka mid yahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ifsaad khaariji iyo ifsaad daakhiliyaa jira. Cadowgu daakhilkuu inaga soo kharibaya, dadka xumaanta samaynayaana daakhilkay inaga xumaynayaan, kaasina khaarijka way isu tegayaan. Markaa sidaa daraaddeed ayaa hadduu gudaheennu hagaagi waayo, shisheeyahana aynu u jabaynaa. Baabkan isagaa in la isu taago qof walba way saaranta, maha culimada qura, maha madaxda qura, shaksi walba way saaranta. Waayo nebigu wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi. Waa qofka buuhi, qofka qof kastoo muslima oo arka xumaan ha diido. Darajooyinkiina waa kuwa walahu fawaa'id. Inaynu baabkan isu taagno dhammaanteen faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah waxaynu ku muujinaynaa iimaankeenna inuu jiro iyo inuu nool yahay. Qofku wuxuu u xamaasadoodaa wuxuu si fiican u aaminsan yahay. Bal iminka haddii qofka reerkooda lagu agacayo, luqadii Soomaalida aynu ku hadalaya, oo halkaa loo kala tiriyo oo reer hebel la caayo, mid inagii ma aamusayo. Meesha u dheer buu isku dayaya inuu ka hadlo. Maqaaxida aad shaaha ka cabaysa haddii reerkiina laga caayo, miyaad aamusaysa? Intuu shaaha dhigtaabuu dabeetana ku daldalaya, gambarhkii u fuulaya. Wuu aaminsan yahay, wuu u xamaasadoonayaa, wuu difaacayaa. Marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco lagu xadgudbo sharcigana, haddii aad u xamaasadaysan tahay oo khayra iyo hinaaso diineed kugu jira iyo iimaan, miyaad aamusaysaa? Ma aamusaysid. Waa astaanta iimaanka. Markuu Ilaahay muuminiinta sifeynaya wuxu uhi: wlmu'minuuna bacduhum wlmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waa astaantii eg. Waa dad sokeeya ah oo xigtaa, rag iyo dumarba, dadka shahaadanaya. Astaanta iimaankooda waxaa ka mid ah xumaanta inaanay eeganin, wanaaggana isfaraan. Waa waxa aynu ku muujinayno ama ku mutaysanayno inaynu noqonno ummadahan adduunyada ta u wanaagsan. Kuntum khayra ummatin ee ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa astaan ummaddaas inay Ilaahay agtiisa sharaf ka leedaha. Waxaa muujinaya inay hawsha isu taagaan oon xumaan dhexdooda loola soo barheerayn. Waa isku shabihid rususha aynu isku shabahayno oo shaqadoodii aynu hayno. Dee rusushu intaasun bay u taagnaayeen ba sidaa Ilaahay nabiga faray calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkooda, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah waynu ku nabadgelaynaa. Ma nabadgelayno haddii aynu wanaagga fari weyno, xumaantana diidi weyno.
Tusaale waadix oo la arki karayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee xadiidkii safiinada waa garanaysa, xadiidkii doonida mid walba idinka mid wuu maqlay soo maha. Dalku adduunyadu waa dooni, dalkaynu ku noolahay waa dooni, magaaladu waa dooni, xaafaddu waa dooni, gurigaad joogtaa waa dooni. Doonidaa qaar baa dubayaal bay la ag imanayaan iyo sabarado, markaasay doonayaan inay daldalooliyaan, ay diiqdiiqaan. Haddaad saa u eegtaa tidhaahda afaarihiisa geli maayo, maxaa iga khuseeya, adeer xasanadan inoo soo duwinay naga wadi, daadkaa kuu soo gelaya, waana la hubaa. Ilaahay kale eegi maayo, kuwana wuu isla rogaya. Idaa kahura fiihim alkhubuth buu nabigu leeyahay, dadxunku markuu bate la qaban waayo, dabku wuu jiidhayaa, daadkuna wuu qaadaya. Doonidaasuu tusaale nebigu inagu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore hal qolaa nabadgalo, qowmu Yuunus. Qowmu Yuunus maxay ku nabadgaleen? Way isasaxeen, isbeddel bay la yimaadeen. Isbeddelkaa haddii lala iman waayo, siduu Ilaahay ummadihii hore u halaagay ayaa halaagaasina u imanaya. Waa astaanta markaa lagu nabadgalo, waa min asbaabi najaa, ummaddu ay ku nabadgelaysa. Waxa aynu ka cabanayno cudurrada iyo cadowga iyo cidhiidhiga iyo cabsida iyo abaaraha iyo xaasoo dhan, Ilaahay kaasuu inaga furdaamin. Haddii kale boolashu kugu geejinaya, ila Ilaahay isaga ayaa wax walba gacanta ku haya, Rabbi subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a waxaynu ku helaynaa dembi dhaaf. Inaad dembiga Ilaahay uu kaa dhaafo wax weyn weeye. Dembi dhaaf waxaa lagu helaa adigoo wanaagyaasha sameeya. Shay kasta oo khayrahood isu taagto, Ilaahay dembiguu kaaga dhaafaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaad ka weyn ma jiro wanaaggan inaad farayso dadka, waa xasanaad, Ilaahay baa dembigaaga ku masaxaya. Taktasibu bithawaab, sidoo kale ajri baad ku helaysa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dara quraanjo waxa la egoo wanaaga haddaad la timaado waa khayr bay kuu tahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mida baabkaa aynu ku helayno, aynu ku kasbanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga siinayo, aynu ku macaashayno, waa iqaamat alxujati cala alcibaad. Dadkii aada u yeedhayd, wanaagga u sheegteed, xumaanta u diiday, qaar way ku maqli, qaarna way ku diidi. Kuwa ku maqlo waa fiican yihin, kuwa ku diida xujadii baad ku oogtay, xilkiibaad iska reebtay, waxaad la roraysa igay raaceen. Rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rususha taasay u taagay in dadka xujada lagu oogo. Imaam Maalik wuxuu leeyahy, waa masalo kaloo iyadana fawaa'idka ka mid ahe, qofka caasigaa marka aad xaqa u sheegtuu ku diido, satakuunu shaahidan calayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahaad markhaati ku noqonaysa. Oo waxaad leedahay hebel hebel sawtaan maalintii kuu sheegay, meel hebel aye inagoo joogna, soo adigii caay, soo adigii igu diiday. Markhaatiyadaad ka mid noqonaysa. Waa khuruujun min cuhdati takliif, xilkiina saarnaa baynu gudanaynaa. Qof kasta oo isu taaga arrintaa xil saaraabuu gutay. Ilaan xilkaa hore inuu soo sheegnay mujtamaca qayb gaara un inaanu oola uu inoo wada yaallo. Markaa xilkii ku saaraabaad gudatay. Macdiratan ilaa rabbikum, qoladii saddexdii qole ee Qur-aanku tusaale inagu siiyey reer Banu Israa'iil, qola kalluunkii bay guratay, qolana way u diiday, qolana way khuuriyeen, way aamuseen. Hal qolun buu Ilaahay sheegay inay nabad galeen, oo waa kuwii wanaagga faray, xumaantana diiday. Qolana waa la halaagay, qolana waa laga aamusay. Ma istaahilo qofka aamusaa in laga hadlo. Idan waa macdira, xilkii adiga ku saaraa baad gudanaysa. Fawaa'idka waxaa ka mid ah waa shukru linicmat illaahi subxaanah. Markaynu xumaanta diidayno, wanaaggana dadka farayna, Ilaahay baynu mahadnaqayna. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku tilmaamay: yusbixu calaa sulaama min axadikum kula yowmin sadaqa. Mid kastoo idinka mid ah xubnihiisa ah sadaqaa lagu leeyo ku baxay maalin walba. In sadaqa xubnahaaga ay ka waajibayso waxaad ku garanaysaa ka dhakhtarka jiife, ka intuu caafimaad qabay jiifiye ka war, 100 sadaqo abaal ku qabila, adigu mid baad sheegaysaa. Haddii la idhaha hebelow sadaqo ka waran, haddii aan caafimaadkayga maanta qabi lahaa intaasoo adduunaan bixin lahaa buu odhanaya. Ka faalijku ku dhuftay iyo ka indhaha waaye iyo ka dhagaha waaye, mid waliba.
Waxaasoo deeqaho Ilaahay idin siiyey, mid walba sadaqa lagu leeyay buu Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu haa way jirtaa, markuu Ilaahay deeq ku siiyo inaad sadaqo ka bixiso, xubnahaaga inaad sadaqo ka bixiso. Qofka sigta bay Soomaalida hore sadaqa kugu baxday, wuu sigtay soo maaha, sadaqa bixi bay ku leeyihin. Nebigu wuxuu ku leeyahy sadaqa kugu baxday xubnahaagoo dhan. Marka wuxuu ku daray wa amrun bilmacruufi sadaqa, inaad dadka wanaagga fartaana waa sadaqo. Haddaad weydo lacag kalood bixiso, dee waxaa lagugu leeyahay inaad sadaqo, inaad dadka wanaagga farta, kan u sheeg oo kan u sheeg oo kan u sheeg, ha fudaydsanin. Idan nicmada Ilaahay aynu ku mahadnaqayno weeye. Waxallo waxaasoo dhami tobaneeyadaa shay ee aan sheegay waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka baabkan. Waxaa nasiib darro ah in balaayooyin waaweyn oo maalinba mid laguu soo sheegayo iyo qurun la walaaqayo oo soo biiraya oo gaalada iyo shaydaanadu ay dabada ka wadaan oo ilbaxnimo lagu sheegayo oo la xayeysiinayo, maalinba wax soo biirayaa lala yaabo oo dadku ay saa u eegayaan ay odhanayaan meelahaanu ka nimiyo adduunyadaba dee waa lagu samayn jiray, waa lagu simayn jiray sinada, liwaadka, munkarka, ribada, macaasida, waxyaabaha kala duduwan marba wax soo biiraan. Laga yaabo in ahdaaf laga leeyo dadka mashqicii lagu eegaya ay dabeetana markay ka hadli waayaan baa la xushiinaya, si ay marka dambena inoo u yidhaahdaan dadku wayna xushan tahayoo meel laga soo qabtaba ma leh. Marka walaalayaal, waxaynu isku waaninaynaa si xamaasadeenna diiniga iyo khayradeenna iyo aynu u xaqiijinno dadnimadeenna. Diin iyo dadnimaba saasay ku jiraane. Waxa munkarka inaan la eegan. Munkarka haddii lasii eegto, waxaa laga yaabaa ummaddaa dhan islaamka mustaqbalka inay gaala isu baxdo. Hasahashani balaaya daama la qabtay leedahay bay lahayd Soomaaliya, laakiin hadday kugu libidho daba la qabto ma leh. Waddanka Spain la yidhaha taariikhdiisa dib u akhri. Berigii horena Andalus la odhan jiray. Spain iyo Bortuqiiska oo imika isku jira Andalus baa la odhan jiray. Min asbaabi suquudi Andalus, Andalus sababahay gacanta muslimka uga baxday iyadoo meel igu xadaarad badnayd ahayd, culimada in badanoo culimadiina ay ka soo baxeen oo kutub dhaxalay inooga tegey. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ziryaab. Wamaa adraaka maa Ziryaab. Ziryaab wuxuu ahaa heesaa weyn buu ahaa oo xaggan laga soo eriyey bariga iyo Ciraaq. Halkaasunbuu dhex fadhiistay oo maalqabeenkii iyo madaxdii iyo caruurahoodii unbuu halkii qur-aankii iyo xadiidka laga xafidayey ayuunbuu heese iyo jacayl iyo miyuusigunbuu u rogay. Shaydaankuna wuxuu ihi kanaaba kii hore ka macaan. Kitaabadii unbaa la tuuray, looxtuur baa ka dhacay, dabeetana waa la wada heesay uun. Sababaha markaa ruuxdoodii hoos ugu dhacday shisheeyuu kaga adkaaday ay jihaadkii kaga tegeen ayay culamaa u taariikh ku daraan sababihii ay ku tagtay halkaas. Filibiinkada marbay ka mid ahay iyaduna wadamada islaamka, halkee maanta maraysa? Marka halkanna haddii dee sidan loo dhaami waayo, marbay muslim ahaan jirtay baa dhici karta, Alla kama yeelee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.